Bismillaah, asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteede. Salliga nabiga calayhi salaatu salaam ha hilmaaminina, waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Qisadani waa qiso runtii aad u xanuun badan, cajaa'ibteeduna ay yaabab leedahay. Waa ninkii gabadha miskiinta oo say wallaahiga khiyaamay, qaabka u khiyaamay, xaaladdu meeshay ka dhacday, waxa ay ku dambeysay, Soomaaliya iyo xaalkeeda, xaalado badan baynu ku soo qaadan doonaa. Runtii waa sheeko yaab leh marka aad aragtid. Marka bal insha Allah waa bilaabayna, waxayna ku bilaabanaysaa sideed. Gabar iyo wiil dadkii Soomaaliya berigii berisamaadkii wax bartay oo aad wax u bartay ah, hooyo iyo aabe la yaqaano, dadkii muctarifka ka ahaa xilligaas ay dhaleen, ayaa koorso dibadda ah baa u soo baxday, gaar ahaan Maraykanka bay aadeen. Waa la diray, way isjeclaayeenoo labadoodu heshiiskoodu wuxuu ahaa markay jaamacadda ka qalin jebiyaan iyo arrin noocaasa inay isguursadaan. Hadafkooda iyo go'aankooda noocaasu ahaa. Aabbayaashoodna waxay ahaayeen saaxiibo. Gabadha qisada ku socoto hooyadeed weeye, maaha iyada. Gabadhaas marka iyo wiilkaasi way isjeclaayeen, weliba waa laysku ogaa inay isshukaansadaan iyo sheeko noocaas ah. Laakiin heshiiskooda gabadha hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkeedu way ogaayeen inay ku heshiiyeen gabadha iyo guurkooda, maadaama ay labada oday iyo labada islaamood iyo wuxuba ay isla ahaayeen dadkii dowladda oo magaranaysa fadhi wadaagga ahaayo walaalaha ahaa ay ahaayeen. Waxaa la isku afgartay in iyaga gabadha iyo wiilka waxay isku afgarteen in haddii eebeyn mahayo, waxaa la isku afgartay inay magaranaysaa isguursadaan markay jaamacadda ka soo qalin jebiyeen. Waayahay, jaamacad bay wada aadeen, Maraykankay aadeen, jaamacaddoodii bay dhigteen, waa dhammaysteen, jawigii Maraykanka la macaanaaday, wixii loo diray iyo barnaamijkiiba waa sheekadu waa ka tagtay. Go'aan bay ku gaareen inay labadoodu intaa ma kala ahaan karaan, inay isguursadaan. Xagga iyo Soomaaliya lala soo hadlay. Odaga gabadhii dhalay wuxuu yidhi, war waa ku fasaxay, gabadha guurso. Odaygii gabadhii waa guursaday. Meeshii waxa ugu dhalatay gabadhan aynu ka sheekayn doono oo sheekadeeda aynu bilaabayno ayaa meesha ku dhalatay. Dowladdii Soomaaliya waa jirtaa. Ninkii wuxuu noqday professor buu noqday, bara jaamacadeed buu macnaha ninkii noqday. Iyadii laftigeedii maamadii waxay noqotay maamo ma garanaysaaye, waxbarashadii ba xoogaa ka kala go'day maadaama ay dhashay wiil bay dhashay haddana waxbarashadii ba marka xoogaa ka kala go'day, laakiin iyada laftigeedu dhag heer bay gaartay. Haddii ay heer gaartay iyagoo xaaladoodu u toosan tahay oo ninkiina uusan Soomaaliya iyo afaaraheeda iyo ay reerkaasi iska badaayeen, carruurtoodiina u fiicnaatay oo xoogaa u soo kortay, dalkii Soomaaliya waaba kan qallimayba. Meeshii baa waalidiintoodii iyo waxoodii iyo dagaal baa dhacay oo Soomaaliya dadkii qaxooti iyo qax iyo hawl baa la galay. Iyagii marka bartoodii bay dee iska joogaan oo waa dad Maraykan. Ladnaade iyagu bartooda iska joogaan, wax dhibaato ah ma qabaan. Gabadhi yar tahayd marka, gabadhi yar tahayd waxay noqotay gabar yar oo say walaahi soo kortay. Hooyadu waa macallin, ma ogta? Hooyadaas iyo aabbahaas waxay ku dadaaleen carruurtaas luuqadii inaysan ka dhumin, wiilka iyo gabadhaas aad bay ugu dadaaleen. Odaygu wuxuu sameeyey marka, maadaama uu ka soo jeeday dad beeraley ah, odaygu meel buu gatay weyn oo beera buu gatay, guri buu ka dhisay, Meeshaasuu odaygu xilliga jaamacadda uu wax ka dhigaya mooyaane, xilliyada kale meeshaasuu joogaa, caruurtii iyo halkaasuu jeclaysiiyey. Marka way jecel yihiin. Marka gabadhu waxay aad u jeclayd mar walba tegitaanka meeshaas. Odaygu xoolo iyo beer iyo adduunyu ka dhigay. Waa nin Soomaaliyeed, profesora, jawigaasna aada ugu qanacsan. Adiga si kasta ha ahaatee, odaygii waa iska xanuunsaday. Odaygii waa iska xanuunsaday. Khayr Allah ku siiyo, boqoradii barkasneed baa shaahi keentay. Mahadsanid. Odaygii wuxuu iska noqday nin xoogaa xanuunsan. Xanuun baa la soo dirsay, isagoo weliba dhalinyaro ah oo nin weyne aan ahayn baa xanuun la soo dirsay. Maamadiina waa joogtaa. Gabadhii waa weynaatay, wiilkii waa weynaadeen, shaqay bilaabeen, waxbarashay galeen, shaqay bilaabeen carruurtii. Odaygii baa mar dambe xanuunsaday. Gabadhaa marka iyo wiilka, gabadhaa aad u firfircoon, luuqadda Soomaaligana laa ilaaha, sidii biyihii baa loogu hadlaya. Markii lasoo qaxayay bay dad waaweyn ahaayeen. Soomaalidii meesha waa yimaadeen, waa lasoo wada qaxay. Wiil Cadda la yidhaahdo oo dhinaca gobollada dhexe Soomaaliya ka soo jeeda, oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, oo wiil cadda ah, firfircoon, baa qaxootigii waxaa ku soo daray mid adeerkiisa iyo waxbaa soo dafay. From magaaladay deganaayeen to qaxootiyada Maraykan baa laga soo tuuray. Waa dambe nin firfircoon buu ahaayo, isagoo baabuurkiisa iska wato, shaqaysanayo, oo uu gabadhaan arkay. Waaw, war gabadhaan maxay ahayd? Gabar qurux badan oo Ilaahay xaalkeeda og yahay. Gabadhii uu la sheekaystay: "Inaadan ma Soomaali baa tahay?" "Haa, waa ahay. Maxaa dhahay?" "Yaan ahaan lahaa" oo kale. Waa la isbartay. Meeshii baa waxaa laga sheeko, waxaa magaranaysaa la noqday sheeko wadaag. Aabaheedoo xanuunsan bay u geysay, hooyadeeday bartay, dadkii bay bartay, walaalkeeday bartay, way barteen. Odaygu wuxuu gartay reerka ninkan uu ka soo jeedo iyo wakaao waxay noqdeen reer qaraabo qansax kore. Ninkan waa in adeerkaa buu ku yidhi oday. Gabadhii meeshii beerta ahaydoo odaygu lahaa bay beec ku raadisayoo way gadayoo meel kale oo adigu isla magaalada dhexdeeda abay samaysatay oo shaqay haysaa. Way shaqaysaa gabadhu. Meel dad lagu caawiyey iyo nidaamyo noocaasay furatay, maadaama ay qof aad Soomaaligiina si saxa oo fog u garanaysa, hooyadeeda iyo aabaheeda kula dadaalay. Iyadoo Maraykan ku dhalatay bay waxay ka badisaa kuwo dhowr iyo toban jiro ku yimi oo luuqadiisay wallahi intay iska dhigeen toodiiba hilmaamay bay ka badisaa. Marka iyadu dadkay caawisaa, caawinaad iyo nidaamyo noocaasay ku shaqaysaa, lacago waaweyn bay heshaa. Xariifkanoo isaguna xamaasho shaqaysta bay isbarteen, odaygii bay bartay dadkii, waa tuu ku yidhi waa in adeerkaa. Gabadhii iyo wiilku isku soo dhawaadeen, waxaa lagu heshiiyey guur. Waa wiilkii wiil cadda ahaa, guur baa lagu heshiiyey. Waaye odaygii oo markaas dee caga badan aan ku taagnayn oo nin iska xanuunsana, waa dhalinyaro laakiin oday waayeela maaha, balse xanuun la dersay. Wuxuu yidhi okay, gabadhii waa u ogolaa. Odayga xanuun baa ku dhacay, laakiin waa nin ma garanaysaa sidiisa kale talinayo oo hadlayo oo aan waxba qabin. Odaygu waa u ogolaaday, maskaxdiihi iyo maskax ahaan iyo waxba uma qabo. Bismillah, waa nin odaygu caadiya. Calaa kulli xaal waa loo ogolaaday. Gabadha wiilka la dhashay waa nin iska degan oo habiya, dhibaato aan qabin, iska shaqaysta, gurigan iyo soonihiisa iyo aabihii iyo hooyadii iyo waxaanba dee ma garanaysaa bannaan buu ka degan yahay. Jaamacad iyo afaaraha iyo howlo noocaasu iska galaayo, dee nin hawlihiisaas wata weeye wiilku. Gabadhu laakiin booska aabaheeday gashay, waatan shaqadaa soo banid mid kale abuurtay oo waa qof dadaalaysa.
Libaaxan libaaxu dhalay, gabadhii wiil bay u dhashay. Markay wiil u dhashay haddana uur kala yeelatay oo wiil labaad bay dhashay. Xaggay tagtay, gaalada u tagtay, waxay tiri anugu ilmo kale ma rabo macnaha. Isagiina waa la hadashay, waxay tiri nf annagaba labaan nahay, aabbahay iyo hooyaday annagaa ka badan, uma baahnin wax kale, uma baahnin. Adiga laftigaaga waxa lagaa rabaa macnaha saaxiibow isdeji. Na aniga 25 nin baa ila dhashay iyo 25 gabdhoode, 50 baan nahay annaga eh, maxaa kaa qaldan? Macnaha 25 waa iska leeyahay, laakiin macnaha dee daraasiin buu u sheegay, intaasoo darsiin baan nahay, walaalahayna waa darsime, maxaa kaa qaldan? Gabdho iyo wiilalbe. Hor hooy, adeerkay 10 dersin buu. Gabadhi waxay tiri may, anigu intaasaan raba. Waaye labadii waxay u dhashay laba wiil. Waa tan iyadu howlaheeda iyo waxeeda iska fushatay oo dhakhtar u tagtay oo ilmihii iyo khalaas sheekadeeda halkaa ku afjartay. Waxa dhacday in maalin markii dambe ninkii gabadhii iyo reerkii iyo waa dhex galay oo shaqadii gacanta ay ku haysay oo dhan isagaa gacanta ku haya. Iyadu waa umushay oo haddana uur beelatay, way umushay, ma ogtahay? Isagii baa nidaamkii kala shaqeeya oo nin xoogaa wax soo galaana waaye. Lacag bay isku urursadeenoo wuxuu yidhi inaan hooyaday iyo walaalahay soo arko iyo aabbahay iyo waa asal. Teeda kale inaa adiguna Soomaaliya soo aragtid, intaasaa la eg tahay, Soomaaliya maad arag. Maya, maya, Soomaaliya waa la isku dilaa. Maya buu yidhi, waxaan telefishinuhu sheegayn xagga iska dhig, innaga deegaankeena dhibaata kama jirto, waynu tegaynaa. Calaayo kul xal wuu soo kaxeeyey. Wuxuu keenay Soomaaliya jawi macaan iyo dad iska kala degan oo habiye iyo nidaami iyo muddo bilow ay joogeen. Gabadhii uu celiyey, gabadhii iyo labadeedii wiil hadduu celiyey, intii uu joogay baa waxaa la yidhi raadhe, maxay tahay gabadhan labada carruur oo duqoobay kuwa haysaayo, ilmo dambe aan dhalayn, maxaa qaldan? Anaa kale maandhow iska guursatay. Aabbihii marka four baa u jooga, afar buu qabaa xaas, adeerkii, adiga faamilkooda oo dhan ba dee ninka labada leh baa wuxuu yahay inangumeed ka labada leh, halka kalehi isagu maba tirsana, insaankaba kuma jiro. Laakiin ka labada lehi waa inangumeed, ka saddexda lehi waa nin weli aan isku filaan. Afarta ninku markuu leeyahay agtiis xariifkaasaa laga ag hadli karaa, inta kale waa faamil ahaan reerka qoyska uu markaa wiilku ka soo jeedo. Gabadhan iyadu bishii ay joogtay nidaamkaa iyo waxaasba umaba fiirsanba, iyo eedo weeye iyo kan eedo weeye iyo kan walaalkii weeye iyo sheeko noocaas iska aragtay. Laakiin eedadan inay tahay mid aabba qabo iyo midda kale oo la baraya eedo aabba qabo, macnaha eedo aabba la dhashay bay u qabtaa, moogta. Waxaan eedooyinkan tirada badan maba fahansanaba. Isna wuxuu baray eedooyinkii aabihii qabay iyo eedooyinkii aabihii la dhashay, wixiiba eeduu lahaayeen, moogta. Iska tage, Maraykan bay aadeen, mudduu joogay, wuxuu yidhi dhegeyso, meeshii ganacsi baa ka bannaanaaday, shirkadda nooca iyo noocaas oo telefoonada ayaa sheer ka bannaan yahay, meeshaasaan tegayaa, sheerkaasaan inoo gelayaa, dhaqaala badan baa ka soo xiran. Gabadha waa gabar hal abuur leh, waa gabar cajiiba. Lacagay iyadu haysay oo bangiga u taallay bay soo siibtay, oo ilaa kaydkii aabbaheed ahaa bay soo siibtay. Dhaqaalihii bay ninkii gacanta ka gelisay, khalaas. Dalsan xawaalad la oran jiray, Dalsan baa lagu shubay, Amal isku bedeshay waagii dambe baa lagu shubay. Xawaaladda haddii lagu shubay lacagta, ninkani Soomaaliyuu yimi, abowhelow waxaaba istustay shirkaddii sheer buu la galay, haddana warshad baraf iyo adduunyo iyo howlo waxbaa istusay, nidaam buu galay. Niman qurba joogahoo iyaguna ganacsi kala samaynaya iyo ganacsi la galay, waa isugu toostay. Xaalad Fiican buu galay, iyadii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay dhaqaalaha intaa intaasaa loo baahan yahay, saasaa la helay, xaggaa la helay, waka. Gabadhu waa aaminsan tahay, aad bay u aaminsan tahay. Ninkanaa ku khiyaami doona iyo ninkaana sida aabihii macnaha afar shaati gashan doona iyo nin gabar baa ku dhici doonta, waxa iyada niyadii kagama jirto. Way iska aaminsan tahay, waa miskiinadaasay wallaahiga ah. Adigu lacagtuu u baahan yahay marba wuu soo cabaaday, way u soo dirtaa. Jawigii buu fariisiyey, markaas lacagtii sheerka waa ku daray, tan ganacsiga waa fariisiyey, dhag buu ka dhigay, wuuna baxay. Marka wuu soo baxay, Maraykan buu soo aaday. Muddo 6 bilooda markuu joogay buu yidhi waa inaan xoolihii ka war doonaa. Dib buu u laabtay, 6daa bilood buu iyada la joogay. Waa ku qanacsan tahay, ilmo ma rabto, laba ilmood bay haystaa, ilmo kale ma rabto, caruurteedaas iyo hawlaheeday maaragtay la daalaa dhacaysa. Isagana telefoon bay ka wada hadlaanoo ganacsiga iyo nidaamka iyo waxay leedahay war meel fiican baad ka haysa. Waa qof hal abuur leh oo bele ah oo aad iyaduna waxay u tahay qof karti badan. Waxay tiri halkaa ka hay. Aabihiisaa u yimi wiilkii, waa yimi ninkiiyo guri baan inoo dhisaya. Guri buu habhabeeyey, meel boosa oo aabihii siiyey wuu u sheegay, wuxuu yidhi boos baa aabahay siiyey suuqa dhexdiisa ah, inaan dhisano wey oo guri ka dhisano. Waa meel suuqa adigu ka mid ah, laakiin aan ahayn suuqa wax lagu iibshe, ma garanaysa, meel aakhirka suuq noqon kar doonta, laakiin markaas iska xaafad ah oo kan labaad saddexaadka ah baa laga siiyey. Meeshii buu yidhi halkaasaan ka helay meel fiican waye, waka guri bay meeshii ka dhisay. Aabihiisaa kusoo jeestay, yidhi kaale horta adiga neef baaba tahay, dhaqaalena kuguma yara, xoolo iyo xooluhu dhalay, gabarina adeertaayaan kuu doonay, gabadhaasaan ku siinaya, war male. Gabadhii baa lagu daray, bahal aroos oo kala kacsan baa loo dhigay, gabadhii buu aroos. Ninkii nin deegaanu noqday oo rasmi ah, oo rasmi ku ah magaalada Maraykanna aada ka yimaada, sheeka noocaas, ganacsina leh, sheerna ku jira, weliba qolyaha sheerka badan ku leh deegaankaas, sheerka badan ku leh, dadka ugu sheerka badan buu ka mid yahay. Telefonaadka iyo waxaa marka sheerka sheer badan buu ku leeyahay, oo haddii shirkadda dad guud baa iskale, laakiin sheerkaas magaaladaas sheerka laga galay wuxuu ka yahay qofka saddexaad buu ka yahay, oo isagaa qofka saddexaad ka ah dadkaas. Marka waa ganacsade weyn oo la yaqaano ah, shirkaddaas wax ku leeyahay, waa nin wax soo bartay. Shirkaddii laftigeedii buu meel shaqo camal ka helay, oo shaqana maahee, wuxuu ka mid yahay guddiga sare. Laakiin nimankii baa intay isu tageen waxaa la yidhi war hebelow, adiga cid kaaga habbooni ma jirte, ma garanaysaa, maamulka meesha wax ka noqo oo oka. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi arrintaasaa jirta, shirkaddii aynu sheerka ka ahayn ayaa anigii waxa la yidhi waxaa ka noqotaa maaragtay maareeye. Marka sidaa daraaddeed ogow. Gabadhu waa yahay bay tiri, waa miskiinad, dhibaato uma aragto. Wiil baa loo dhalay isaga, waxaa gabadhu kama warqabto, ma oga. Gabadhu waa isaga qanacsan tahay. Markuu 9 bilood joogo ama 10 bilood buu soo tagaa, waa u yimaadaa. Wiil baa loo dhalay, wiil kalaa loo dhalay, wiil kalaa loo dhalay. Gabadhiina adeertiisa, gabadhaan adeertiisa waa gabar aad u kulul, waa gabar masayr badan, waa karkarisa. Gabadhii markay saddex dhal tahay, waa meel Ilaahay wax ka wadaya. Way og tahay Maraykanka markuu aadaya xaas iyo ciyaal iyo ninkan inuu leeyahay, way og tahay, laakiin iyadan laga warqabin. Taasina waa say wallaahi Soomaalina aan la dhaqmin, afaarahoodna ku jirin, waxna ma garanaysa. Gabadhii Gabar ina abtideeda oo reer tuulo ah oo saa u shushuban, qurux iyo qaaya Ilaahay siiyey, oo gabar aad u qurux badana bay tiri ii imow. Waa keensatay, gurigeedayba ku kortay, dee kusii weynaatay. Xoogaa inan bay ahayd, waayba kusii aad bay ugu sii weynaatay. Ninkii saasuu isha uga dhex bixiya. Qaar dambe ha dhihin, adduun horaado iyo dambeedo iyo kubab iyo indhaha looma dhammaystiri karo. Gabadhan guriga u joogto oo ilmaha u haysaba maba arkaba, tanuu arkaa, ishu saa ula sii raaca. Aa heblaayo heblaayo, isaga baa gabadhii ku khafiifay. Tani ma oga walaasheed macaan abtigeedaa dhalay, abtigeed, abtigeed ruma, hooyadeed ku aabba iyo ku hooyaabaa dhalay. Gabadhu marka waa saan, waa mid masiibo ah oo gacan adag. Gabadhii kale marka oo la joogtay waa inan suuqay u baahan tahay, adeeg bay u baahan tahay, cusbur iyo cilaan iyo huruud iyo gabdho waxay marsan waxbay isaga baahan tahay. Isagii baa marba lacag u laaba, marba lacag siiya, marba dumaashigeed ahaan bay u arki jirtay. Markii dambe ina keen, waa kaxeeya, baabuurka ku qaadaa, maxaa u baahan tahay? Gabadhii buu wadwadaa. Magaaladay joogaan waa magaalo weyn, laakiin isaga caan weeye, waa laga yaqaanaa. Baabuurkiisu waa beersol, waa qaadaa baabuurka ka degtaa dhag. War ninkan naan dheere bannaan degay wey, wixiisu iska wataaba. Tanna waa gaadan tahay. Gabadhii wuxuu dareensiiyey inuu jecel yahay, inuu rabo, inuu doonayo. Tii lacag ahaydna beerku uga tumayaa. Dumarkana halkaasay dhulka ku dhufteen qaarkood, moogta, halkaa bay dhulka ku dhufteen hunguri. Tii lacag ahayd, alla dumarka qaarkood lacag jecelaa, ilaahu adaa weyne waa qad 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 buu yidhi kii reer bariga ahaa, qad qad qad, ar dumar ba, ar dumarku lacag jecel ah, waxa weeye ilaahu adaa weyn. Gabadhii jawgii baa u saxmay, dhac dhac dhac, lacag bay wadataa, yaa ku siiyey? Gabadha marka waxbay bartaa. Tani lacag yaysan siin, bakhayrad ha ahaato, laakiin iskuulkeeda waxbarashadeeda way ka fekertaa. Gabadhaani qof iskuul iyo nidaamyadaa soo martay may ahayne, private bay gelisay oo privateka iyo qalinjibinteeda ma garanaysa, iskuul waxbay saa isugu wadaa. Markaasay tiri wiil baan shukaansadaa, wiilkaasaa isiiyey, hebel baa isiiyey, hebel baa isiiyey, hebel ay hawada ka tilmaantay, Cabdicasiis baa isiiyey tusaale ahaan bay iska leedahay. Halkaa wiil bay magaciisa la baratay. Naa wiilkan kuu roono, wax kasta ku siiyo oo aan la heli karin, maa i barti? Maya, maya, maya. Ninka xishood badan, aabbihii hooye ma dhalin, isagaan aadaya walaal, ballan baan leeyahay, ballantaan aadaya. Waa gabar nahoy silaali, inan baa tahay oo bay leedahay. Xariifkii halkaan ahaa baa gabadha qaadanaya, meher dhakab dheh, waaba qabaaba, waaba xaaskiisii. Ninkii ganacsadada ballaaran buu noqday, warshadihiisii iyo wixiisii iyo baa u kala kacay, guryuu dhisay oo gabadhii gurigii waa ka kaxeeyey, oo gurigii meel suuq suuq buu noqday, wuu ka kaxeeyey, guri kale wuu ka raray, macnaha guri kale oo xoogaa xaafada buu dejiyey oo guri qurux badan uu u dhisay buu dejiyey. Tiisii miskiinta ahayd oo xoolahan lahayd, xoolaha gabar baa leh, isagu xoolaha wuxuu ku leeyahay 5%, sababtoo ah qoftaani xoolaha gabadha Maraykanka joogtaa, xoolaha aabbaheedaaba iyadu ay ka dhaxashay qaarkeed oo aabbaheedaa lahaa inta badan, iyaduna intii aabbaheeday dhaqdhaqaajisay oo fikrado kale ku dartay oo shaqo abuur samaysay, maalmihiina bangiga uga soo saartay. Isagana lacagtii shirkadda markay soo dhacday buu adduunya saa u kala gelinayaa. Waka saasay tahay buu iyadii kabis uga baahan yahay oo leeyahay halkaanay ka dhacday, saan wey, saan wey. Marna wuxuu tusayaa faa'iido, gurigaana sawir buu uga qaadaya, wuxuu leeyahay faa'iidadii halkaanaan geliyey. Wakaa marba meel beena iyo meel runa iyo waxbuu u sawiraa. Gabadha miskiinta ahayd Soomaaliya maalmihii ay timi, meeshay timi nabad bay ahayd. Dariiqa iyagoo maraya baa nin Laba nin oo isdilaya, mid baa xabad nin ku dhuftay, way arkaysay marka. Sas bay ka qabtaa halkaasay xoogaa waxay ka qabtaa sas. Ninkii xabadda lagu dhufanaya anaa ujeeda, alaabtaasay ka baqdaa. Weli waagii ay tagtay isagii baa marka markaan markuu u tago wuxuu leeyahay tribkan aynu israacno oo aan falaan laabta jirin fara wax uga daran, ma raba inay raacdo. Ba iyo hoog iyo balaayuu ka sheekeeyaa iyo balanbal buu ka sheegaa, halkaana la dilay, waa kana gabar baa la dilay, ilmaha laga dilay, xaggay ka dhacday, aanaa loo dilay, warniyo meesha isaga soo tag bay leedahay iyadana. Isagii waa imaanayaa, maya wuxuu leeyahay ganacsigii baa inaga yaal, macquul ma aha, ma garanaysaa. Wuu noqonayaa. Gabadhii sas buu ka qaadsiiyey, meeshii bay joogtaa, gabar Soomaali ku xiranoo hadday Soomaali ku xiran tahay warbixinta si dhaba bay isla markiiba u ogaan lahayd, laakiin qof waxaasba og ama ninkeeda xataa ka shakisan ma aha. Iyadu sida ay u tahay ayay waxay u qabtaa in isaguna u yahay. Iyada xagga dhig, xariifadii kale oo in adeertiis ahayd oo markaas 4 wiil u haysa baa lasii khiyaamayaa. Cabdicasiis baan ballan leenahay bay ku tegeysaa, ninkan gabadha qaba, in adeerta in abtideed qaba baaba la tegey oo mehersaday si tuuganimo ah. Cid allaaliyo cid isku og ma jirto, cid og walaa aabihiisaan ogeyn, walaa hooyadiisaan ogeyn, walaa ehelka gabadhan yarta abaan ogeyn, walaa tanaan ogeyn, walaa gabadhan waa qabaa, fiidkii oo dhan buu la maqan yahay, hadhow buu guriga yimaadaa. Tarina cabaar kadib bay soo gashaa ama waaba ka soo horgashaa. Miskiinay maba ogidba xariifadan gabadhan yarta ah kamaba warqabtidba. Maalinkii dambe gabadhii uur bay yeelatay, gabadhii yarta ahayd dhuuba quruxo waatan gabadhii si noqnoqotay uur bay yeelatay. Uur hadday yeelatay marka wuxuu sameeyaa magaaladan ganacsi buu ku leeyahay, magaalo kale uu ku dhowna ganacsi buu ku leeyahay, oo shirkaddan uu isagu maamulka guudna ka yahay baa xarun kale ku leh. Meeshaasuu aadaa, wuxuu soo maqnaadaa dhowr habeen, waa yimaadaa. Waa nin lejan weyn oo shaqeeyo oo ma garanaysa shaqooyin badan isku hayo, xoolo, beero, adduunyo, waxbuu saa u galay ninkii. Ilaahayna xoolihiisi waa u barakey. Xoolaha isagu ma lahayna, gabadhii Maraykankaa lahayde. Ilaahay calaa iyo kulli xaal wixii uu ka shaqaystay buu ku lahaaye, kolba un ilaahay waa u barakeyey. Gabadhii uur yar bay yeelatay. Uur markay yeelatay buu yidhi dhegeyso, waad baxsanaysaa. Xagee u baxsanaysaa? Waxaad u baxsanaysaa magaalo Hiblaayo, guri baa inooga kiraynaya, gurigaasaa degaysaa, hada wasalaam. Tanna halkeeda ha joogto. Aabbaha lacagta intaa la eg iyo alaabtaa iyo wakaa iyo tuuluu joogaa odagu, intaas baan u diraynaa, gacantaada ugu dir. Markaa u dirtid, maalinka aad dirtid oo ay gaarto maalinka ku xigta, dhus adiga oo dhanba dee waa la waayay gabadhii camal ha xigto. Gurigu u kireeyey, magaalada uga kireeyey, odaygii baa wax laysugu duway, hooyadeedii iyo aabaheed iyo walaalaheedii baa hanti laysugu duway, iyo alaab iyo raashin iyo adduunyo iyo dhar iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhan gaari baa loo saaray. Nin la yaqaano hebel hebel baa la yidhi ogee, alaabtii buu qaaday. Odaygii iyo alaabtii bay heleen. Gabadhii baf waaba la waayey gabadhii. Gabadhii caawa ma soo hoyan, waa qaraacan tahay gabadhii. Hebelow gabadhii ima imaan. Marka gabadhan wuu ka hormaray, wuxuu yidhi anigu waa baxayaa, waxaan aadayaa magaalo heblaayo, ogow ilaa 3 4 howlaan ka leeyahay, waa maqnaan doonaa buu ku yidhi. Waa soo dhaqaajiyey, isagu waa ka tegey. 2 habeen camal buu ka sii horreeyey. Alaabtiina tagtay, isagiina 2 habeen buu maqan yahay. Markuu alaabta xaggaasaa ugu saareen, wuu isna saanu sii daayay moogta. 2 maalmood kadib Buu yidhi soo dhaqaaji, maxaa sugaysa? Ma inta uur kugu soo baxo ay ku arkayso oo aynu ceebabayna baa sugaysa? Allaha alla ma yahay, baf soo dhaqaaq. Baabuur bay saa ugu booday, magaalada bartankeeday kaga degtay, baabuurkiisii buu watay, isagii baa qaaday, dhag gurigii buu geeyey. Waaba aroos. Iga tag buu yidhi, gaadmaa nafta iigu keentay, inkaari kugu dhacday, saan kuu gaadayay baan badaalay, gaadma dambe ma jirto. Yaa gaadan marka? Gabadhii miskiintaad Maraykanka joogtay waa gaadantay. Ninku inuu guursado dee ceeb maaha iyo gaadma toonna ma aha, laakiin qarintaa gaadma ah. Kii shanaad baa loo dhali rabaa oo gabadhii in adeertiisa ahayd kii shanaad bay sidaa oo maanta iyo berri, maanta iyo berri la leeyahay. Tanina uur bay leedahay. Gabadhii bay weyday. Hebelow, gabadhii waa la la'yahay, meel kasta waa la maray, nag 4 beri meelaha markii la raadinayay, wiilkii baabuurka ku qaaday iyo dee gabadhan walaalaheedaa joogay ee gabadhan walaalaheed baa wiilkaas sheekodii buu maqlay. Kaas gabadha, war gabadhii hablaaye la joogtay boorsooyinkeedii iyo alaabteedii anigaa qaaday oo xaggee geysay? Magaalo heblaayaan geeyey. Weliba jidkaan kusii sheekaysanay oo waa guurayoo waxay tiri xaggaasaan u guuray. Boorsooyinkeedii iyo alaabteedii anigaa qaaday oo xaggee geysay? Magaalo heblaayaan geeyey. Weliba jidkaan kusii sheekaysanay oo waa guurayoo waxay tiri xaggaasaan u guuray. Ilaa waa aqaanay aniga ee gabadhe oo magaalada yee xaggee geysay walaalo? War aniga waxaan ku dejiyey barta baabuurta laga raro baan ku dejiyey. Iyadaa itiri halkaa idhig, waa la ii imaanayaa. Aniguna dad baan xaafadaha geegeynayay. Macnaha baabuurtu markay dadka soo qaado mid walba gurigu rabaa la geeya. Kani isagaa ka hor kasii hordegay istaan baabuurta meesha laga raaco oo boosteejada ama istaan ama astaan hadda kaa tiraa istaan way la tahay. Kolba meesha baabuurta laga raro buu wuxuu ku yidhi halkaa kaga deg baabuurka. Bartii buu kaga degay, bay kaga degtay gabadhu boorsooyinkeedii. Isagaa ugu yimi oo ka qaatay. Wuxuu yidhi war aniga halkaasaan dhigay, cid u timi iyo meel kolba uun meeshii dee waa lay imaanayaa bay lahayd, qof loo imaanayay ahayd. Gabadhaasi magaaladaasay joogtaa, kolba uun qof boorsooyinkeedii iyo adduunkeedii oo labisan oo kaalay araga bay ahayde. Qoftaa wax qof wax ka qaldan yihiin ilama ahayn. Yaa la socday? Cidna lama socdo. Wiilkii waraysigii baa ku batay. Wuxuu yidhi aniga magaaladaasaan geeyey, bartaasaan dhigay aniga magaalada Hablaayo, meesha noocaa iyo noocaas, waana meeshaan baabuurta ka soo rarano markaan soo baxayn, halkaasaan dhigay. Dabcan baabuur baa ugu bal dadkaan weydiinaya waxaan dhahayaa gabadhii maalinkaa aan keenay dee goorma 5 maalmood camal bay sii maqantay. Anigana taraha waxaan leeyahay 3 maalmood kadib. Dhowr maalmood kadib buu yimi meeshii, dadkii wuu weydiiyey, wax u sheegaa ma jiraan. Isagii baa la wareeriyey. Wuxuu yidhi war ma hayo meel jaan iyo cirib dhigtay ma jirto, lama yaqaan. Guri weyn buu u kireeyey, gurigaa weyn bay degan yihiin. Gabar kale shaqaale ah baa u joogta, shaqaalahaasaa u soo adeegta, suuq ma aado, meel uma dhaqaaqdo, cusbur iyo cilaan baa isaga saaran. Bimacnaa aroos bayba isaga jirtaa. Ninkan magaaladu kusoo dhuqdhuqlaynaya, wuu soo cararaa, magaaladiisu yimaadaa, xoogaa markuu joogaba waa soo tagaa, orod toos buu usoo ordaa, wuxuu yimaadaa magaaladan gabadhu joogto. Shir baan leeyahay, kanaan leeyahay, xaggay ka dhacday, saan wey, alaab baa taal, xaggay kasoo degtay, alaab soo degtay baan qaadayaa. Wuxuun buu daldalaa. Miskiintan waa khabar maafish, wax wara ma oga. Waa dhashay, gabar bay dhashay.
Shan ciyaalay u haysaa. Iyadiina tiina waa dhashay, wiil bay dhashay, uurkii wiil bay ku dhashay. Gabadhii Maraykanka joogtay ma oga ninkeedii in nusdirsin ciyaalah Soomaaliya ay u joogaan. Gabadhii kale oo in adeertiis ahayd oo shanta carruura u haysay kama warqabto oo ma oga ninkeedii in magaaladan uu kusii dhuuqdhuuqlaynayo, in xaasu degan yahayoo ilmo u joogo oo walaasheed qabo, ina abtideed kama warqabto, mana oga. Balaayo iyo calool xumo waaba imaan doontaaba, haba sugi waayin. Gabadhii dhashay wiil bay u haysaa, waa loo shaqeeyaa, lugahaasaa isugu saaran, shaqaalaa u shaqeeya, kaasaan u baahana, kaasaan u baahana. Magaalada bannaan uma baxdo, laba derbi bay la ekaatay. Qoftii caatada ahayd oo dhuubnayd oo jaljalaqsanayd baa kici weyday, baruur laba qof aan meel gaarin. Hadday bannaanka usoo baxaysan indhashareer jiq, wax islaama oo garan kara ama fahmi karaa ma jirto. Bartaanu joogaa, marna halkaas joogaa, marna halkaas joogaa. Maalinkii dambe bay gabadhii shakiday, reerkii gabadhii lawaa. 2 sano baa ka soo wareegtay, gabadhii lama hayo. Ninkaani farsamuu sameeyaa. Odayga aabbaheeda waa yimi, walaalaheed waa yimaadeen, dadkii oo dhan magaaladii baa la yimi, waa laga baaray, waa la raadshay, cid sheegta waa la waayay. Laakiin farsamuu dheelaa. Markii la waayey oo ay qoladaas iska noqotay oo ay 6 bilood sii maqnayd, buu wuxuu alaab u soo dhiibay, isagii baa samaynaya baabuur. Nin buu alaab u dhiibay, wuxuu yidhi alaabtaa waxaa iska leh hebel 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 baa iska leh, waxaad u geysaa alaabtaa, waxaa u geysaa gabadhan hooyadeed, gabadhii uu qabay oo in adeertiis ahayd hooyadeed, oo meel leh suuqa dhexdiisa ah ku leh dukaan weyn ku leh. Wuxuu dhahaa dukaankaa ugee, waxaadna tiraahdaa warqad baa alaabta la socota, waxa iska leh hebel hebel, tuulada ha loo sii dhiibo. Yaa soo dhiibay? Gabadhaadii heblaaye ahayd. Waa qaab farsamaysan, nin baa u keenay dareewalkan, nin baa u keenay ninkaana, ninkan baabuurka isagiibaa wuxuu sii marayaa laba gacmood. Ninkan gabadha qabaa nin buu alaabta u dhiibay, ninkaasna nin buu u dhiibay, ninkaasaa gaariga usii dhiibay. Marka isaga waxa og inuu alaabta dhiibay waa xariif kale, kan alaabta wada xataa ma oga. Wuxuu leeyahay dukaanka noocaasa oo Alla Aamin la dhaho, mataqaana magaalada ku yaal, ha Alla Aamin one g, alaabtaa gacanta ka saar, waxaana iska leh warqadan ninka ku qoran, kor buu kaga qoran yahay, hebel hebel waa iska leh, tuulo heblaaya alaabtaani ku socota. Gabadhii baa usii dhiibaysa. Alaabtaasi waxay ka timi magaaladaasay ka timi, waa la og yahay inay magaaladaa ka timi. Waxaa la leeyahay alaabtii baa maamadii loo keenayaa, alaabtii bay arkaysaa, alaabtan walaalkaabay ku socotaa weeye, hebel hebel, nadiif, saasay u fahmaysaa. Marka yaa soo dhiibay? Waxaa soo dhiibay nin, ninkaa waxaa la yidhahdaa hebel hebel, nin la yidhaahdo Maxamuud Cali Jaamac baa alaabta wuxuu u soo dhiibay islaantan Xaawo ah walaalkeed Yuusuf. Yuusuf baa loo wadaa. Marka iyadu walaalkeed kama khaa'imayso alaabtii, laakiin nin baa u soo dhiibay. Xaggee kaaga soo dhiibay? Magaalo heblaayo. Waa dhar, waa raashin, Waa adduunyo belo dhan baa ka buuxda. Alaabtii bay gudbisaa.